Waxa weeye waa bandhiga buugga Dhaqan iyo Dhigaal Dhaxal Waayo Arag oo uu qoray walaalkeen Xuseen Cismaan Saalax. Intaanan kusoo dhaweyn qoraaga mikrofoonka, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto taarikh nololeedkiisii. Qoraaga dhiganaha Xuseen Cismaan Saalax oo ku magac dheer Xuseen Sanaag waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuh sanadku markuu ahaa 1993-dii, isagoo kusoo barbaaray isla magaalada Ceelbuh. Wuxuu dugsiga qur-aanka ka bilaabay isla magaaladaas ilaa uu ka dhameeyey. Waxa uu iskuulka ka bilaabay sanadku markuu ahaa 2001-dii dugsiga hoose dhexe ee Kulmiya Ceelbuh. Dugsiga dhexe waxa uu ku qaatay Imaamu Nawawi ee magaalada Boosaaso. Dugsiga sare waxa uu ku qaatay Boosaaso Public Secondary School, isaga oo dugsiga sare ka qalin jebiyey Alminaarato Baydaa ee magaalada Boosaaso sanadku markuu ahaa 2012-kii. Waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda uu ka bilaabay waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda uu bilaabay 2013-kii ilaa 2014-kii, waxaana ka bilaabay University of Boosaaso, waxaana uu ka bilaabay Batch Public Health and Nutrition. Waxa uu ka qalin jebiyey jaamacadda sanadkii markuu ahaa 2017-kii ilaa 2018-kii. Xuseen waa nin jecel qoridda, akhrinta buwaagta afkeena hooyo ee Soomaaliga ku qoran. Waxa uu jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida dhiganihiisa kaga muuqata oo uu qoray buugga Dhaqan iyo Dhigaal Dhaxal Waayo Arag. Sidoo kale ma noqon doono dhiganihiisii ugu horeeyey. Insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa buug fara badan oo uu bulshada waxtar leh inuu soo bandhigo walaalkeen Xuseen Cismaan Saalax. Intaas waxay ahayd taarikh nololeedkiisa koobnaa ee walaalkeen aanu martida u nahay caawa ee qoray buugga Dhaqan iyo Dhigaal Dhaxal Waayo Arag.